بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa oo ay tahay 1-dii Julaay 2023, oo ku beegan maalintii xornimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay Talyaaniga ka qaateen iyo maalintii gobollada waqooyi ama Somaliland ay la midoobeen Soomaaliya. Waa laba xafladood: waa xornimadii Soomaaliyada koonfureed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee xorowday ee labadii Ingiriiska iyo Maraykanku ay kala haysteen Talyaaniga. Munaasabaddan waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, waana soo koobayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed hamigeedii 63 sano ka hor ay lahayd, gumayste aan oggolayn xornimadeeda ayaa wuxuu ka shaqeeyey sidii loo niyad jabin lahaa ummaddii isjeclayd ee midowday. Gumaysigu kama hadhin, welina iminka waa dhex fadhiyaa, welina isagaa isku diraya. 63-daa sannana wixii dhibaato dhacay gumaysi shisheeye ayaa waday oo diidan ummaddan hormoodka u noqotay Afrikada oo dhan ee halista ku ah interestkooda. Xaq baa u leenahay ummad kasta oo dunida ku nool, xaq siyaasadeed iyo xaq ummadeed oo xornimadooda ah baa jirta. Anigu waan joogaa waddankii gumaysiga bilaabay reer galbeedka iyo Yurub oo dhan ugu da'da weynaa uguna weynaa. Anoo dhex jooga ayaan haddana waxaan dhaliilayaa gumayste kasta oo ilaa hadda nool oo ummad gumaysanaya, oo ay ku jiraan kuwa weli dhulka aanay lahayn haysta ee boobaya ee waddamo fog uga yimi. Gumaysigu wax la taageero maaha, ama Ingiriis ha ahaado, UK ha noqdo, ama ha noqdo Maraykan ha noqdo, ama indhayar ha noqoto. In dad inay isgumaystaan 21st century waa qalad. Gumaysiguna weli waa haystaa Africa. Xor maaha Africa. Soomaaliyana iminka xor maaha, siyaasaddeeda xor maaha, hubka xor maaha, noloshooda dadka xor maaha. Maalin walba waxbaa la kala gataa, doorasha ma dhacdo, iib baa dhaca, kuraas baa la gataa in yaroo loogu talagalay inaanay dhaafin siyaasadda Soomaaliya, in aanay dhaafin baa lagu hayaa. Waana arrinka aan rabno in laga xoroobo. Gumaysigu waxa uu wadaa in ummaddu ay ku jirto gacantiisa. Marka dadka dawaqsan ee ku dawaqsan inay dowladnimo heleen oy dowladnimadii ka khasaartay ee ku nool Somaliland waan la hadlaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ama gobollada waqooyi, dadka qaarbo say u aaminsan yihiin, anigu unionkaan aaminsanahay, laakiin runtaan u sheegaya dadka shacabka Somaliland waa dadkaygii, waa dadaan jecelahay. Dadka ku tegey 33-da sano ee lasoo dhaafay lagu maaweelinayay dowlad baa tihiin, been baa loo sheegay. Nimankii beenta u sheegay baa haddana dagaal geliyey. 33-daa sannadood ummadda masiirkeeda iyo nolosheeda waxaa ku ciyaarayay niman askara oo dowladnimadii Soomaaliyeed intay ku soo ceesheen qarannimo Soomaaliyeed lagu soo koriyey oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax ku soo bartay, iyagoo iyagu ayna ka go'nayn oy dhabka ahayn in Soomaali kala go'do. Haddana dadka yaryar baa la lugoynaya. Ninka doonaya inuu wax xukumo, dadka uu rabo inuu xukumo ma laayo. Horta waa kow. Muuse dagaalka uu ku qaaday Laascaanood wuxuu tusaale u yahay inaanu rabin inuu xukumo dadka meeshaa ku nool, dowladnimadooda inuu diidan yahay, inay dowladda ka mid ahaadaan xitaa inuu diidan yahay, inay maamulka uu isagu maamulo inay ka baxaan buu rabaa. Siyaasad ahaan dadku inay fahmaan wey. Ninka aad rabto inaad wada noolaataan mindiyo uma qaadatida, waa soo dhowaysaa, si walaaltinimaha baa wax u qaybsataan. War xukunka maxaa keenay in nin Isaaqa madaxweyne yahay oo maaliyaddii Isaaq yahay oo arrimihii gudaha Isaaq yahay oo baarlamaankii iyo golihii guurtidaba Isaaq haysto oo taliyayaashii ciidanka idinku haysataan? Markaa maxaa rabtaan? Ma waxbaa qaybsat? Ma waxbaa qaybiseen? Adeer, waxaa weeye aniga oo ku aftirsada Isaaq, Haddana aan oggolayn dulmiga. Ninka aad rabto inaad wada noolaataan iyo ninkaa wax idinka dhexeeyaan, haddaad hagbadda markiisa siinin, adeer, ma jirayso hagbaddaas. Hagbad baa lagu jiraa. Dowladnimadu waa hagbad wey. Ninba mar buu qaataa. Haddaad diiddaan dadka kale inay qaataan oo hagbaddaas laydinla qaybsado, waa la idinka tegayaa meesha. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa Muuse iyo Ina Kaahin, beelahay ka soo jeedaan, siyaasadda dadka aaminsan jeegaantaan la hadlaya khaasatan. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo arrinka Somaliland intaana ka bixin. War ninka raba inuu dowlad noqdo, dowlad ninka raba inuu noqdo, majority-ga shacabka, majority-ga iyo siyaasiyiintooda ma colaysto, dhibaatana uma geysto ee waxbaa la share gareeyaa. Sidee u aaminsantihiin inaad dowlad noqotaan, haddana dadkii ugu badnaa aad leedihiin xukunkaa ka ilaalinayna? Waddankan shan gobol qabiilka dega iyo labada gobol ee iminka maaragtay problemka uu ka jiro iyo gobolka Galbeed intaba, haddaad diiddaan in si fair ah wax loo qaybsado, dowladnimo ma rabtaan. Been baa ka sheegteen. Somaliland shacabkeeda haddaan ku celinayaa, nimanka madaxda u ah ma rabaan Somaliland dowlad inay noqoto, ma rabaan, mana rabaan in ummaddu wada joogto oo walaaltinimo lagu wada noolaado, ma rabaan. Muuse iyo Maxamed Kaahin ilaa iyo 91-kii ummadda iyagaa hortaagnaa. Ilaa 91-kii qori bay siteen, ilaa 91-kii munaafaqadii qaaxay wadeen. Haddana tiibay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ummadda u kala bixiyeen. War see loo noolaanaya? See u noolaanaysaa? Ma idinkaa idinku nabad ku noolaanaya? Muusow, ninka shanaad ee Somaliland ugu lacagta badan inaad tahay baa la sheegay. Siilaanyo markuu joogayna hal guri maad haysan. Say ku dhacdaa inaad noqoto ninka shanaad ee ugu hantida badan leh Somaliland, oo raggii 100-ka sano, 60-ka sano hantida haysta ee soo tabcayey ee xalaashooda cunayay inaysan maanta adiga kaa hanti badnayn? Ma taasaa lagaa dhegaysanaya? Adiga inamadaadu inaad tihiin milyaneero tihiin, bilyaneero tihiin, oo aad sheerarka ugu badan Jabuuti ku leedahay telecommunicationka, oo Somaliland albaab kasta aad lacag cashuura ka qaadato, adiga jeebkaa ku shubato. Ummaddu markhaati weeye, waana lagu wada daawanayaa. Muuse, 5 sano bilyaneer laguma noqdo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool in runta loo sheego. Muuse ganacsi buu ku jiraa, dowladnimo iyo qarannimo uma jeedo. Siyaasadda uu Muuse watana ma aha siyaasad midnimo keenaysee, waa siyaasad ganacsi oo lacag ku samaynayo, ummaddana lagu kala kaxaynayo, laguna niyad jabinayo. Nin raba inuu ummad dowlad u dhisana hanti ma urursado, hantina ma dhaco. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaadaan rabo, saddexaadeen rabo inaan ku daro waxaa weeye shacabka ku nool gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, dadka dagaalamaya mar walba miidiyaha iyo xitaa shakhsiyaadka meel kasta jooga ee aniga ila hadlaya, waa wax badan waa common. Shacabkaas waxaanu sheegaynaa, war dembiga uu Muuse galay Isaaq idinkama gelin. Shariif iyo culimo iyo cid walba inaa afka gacanta marisaan oo afka wada marisaan oo ummaddan yaaban ee uu isagu madaxa kaga fadhiyo inaa idinku aa aflagaada iyo idaacadaha la soo fadhiisataan, culimada aa maagtaan, waa laydinka fiican yahay. Ninkiina wax bartay iyo kiina aqoon leh iyo ninkii ilaa Jabuutaawi kulli saa u dhantihiin waa inaa qiimaysaan ninkan musiibada ah ee ummadda loo soo diray Somaliland oo dhan baabi'iyey. Idinka wax dheeri oo gaara oon ahayn qorigaa weyn ee laydinku soo ridayo. Qorigaa weynna 20,000 buu hore u cunay, Burco oo dhan buu baabi'iyey. Waxaan idin leeyahay, Hargeysa hore u soo baaba'day, Burcaa hore u soo baaba'day, magaalo kasta dad buu ku soo laayay ninkan. Hadduu rabo ninkani inuu wax wanaajiyo iyo midnimo u socdo iyo dowladnimo u socdo iyo Laascaanood inuu xukumo, midna qori uma soo qaateen, dagaalna kama galeen. Waa ogtihiin waxa meesha ka socda. Ummadda jamac collective punishment wax la yidhaahdo ama collective blame wax la yidhaahdo ha samaynina, joojiya. Reerkanaa isku qaadaysaan, joojiya. Waa dulmi, dulmi baa idinku socda, dulmigaana cidna raalli kuma aha. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ku soo xidho waxaa weeye.
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan anigu ma garanayo wax ka sii ah. Horena waan uga hadli jiray, iminkana waa ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud, qarannimada Soomaaliya markaad timaado, magaalo kasta dagaal baa ka dhaca. Ma cadowgaagaa dagaalka wada mise adaa dagaalka wada? Hadday cadowgaaga iyo cadowgaa siyaasadeed iyo dadkaa siyaasadda isku haysaan, hadday dagaalka gadaal ka wadaan, ay afuufayaan oo ay rabaan inay ku fashiliyaan, adigu magaalo kasta iyo gobol kasta tagoo nabadgelyo ka shaqee. Ha ignore garaynin in Baraawo dagaal laga rido oo Puntland dagaal ka socdo oo meel kasta dagaal ka socdo oo maaragtay Laascaanood dagaal ka socdo oo ah Hiiraan iyo maarata Jawhar ay kala tageen. Ha ignore garaynin waxaan dowladnimadan iyo mas-uuliyaddan. Xasano, waad hayso, fariintayda si fiican oo dhiiba u akhri. Mas-uuliyaddan aad hayso eed adiga keligaa isku soo koobtay, eed ra'iisul wasaarihii adiga tahay, ee madaxweynihii adiga tahay, ee wasiirkii arrimaha gudaha adiga tahay, wasiirkii maaliyadda tahay, oo baarlamaankii aad disable uga dhigtay, oo aqalkiisana adigu aad jeebka ku wadato, adeer, waxaasi dowladnimo maahe. Ummadda Soomaaliyeed si saxa dowladnimada u qaybi oo waxaa lagaa rabaa. Madaxweyne Xasan, waa ku ixtiraamaynaa, walaalkayaa tahay, kuma hadal xun kuma quudhno. Bahasha dowladnimada noo sarif oo noo ballaadhi oo isbeddel samee, oo ra'iisul wasaarahana aad jeebka ku ridatay ee keligaa aad adigu madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraba isku tahay. Adeer, waxaan wax shaqaynaya maaha. Nin nool oo wax kula qabanaya oo ummaddaa Soomaaliyeed kale ka soo dooro. Haddaad Daaroodkii kale isku aad ka baqayso, isleedahay waa ku fashilinaya, waan ogahay waa ku fashilinaya, waa dhab. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ka dooro oo Isaaq baa Soomaali ma kala goyn, Isaaqba waad sii kartaa ra'iisul wasaaraha, oo Raxaweyn baa joogta, oo waxaa jooga Jareer Weynaa jooga. Maxaa kugu kalifay adigu inaad Jarteen iyo Mareexaan aad ka shakisan tahay una iyo ogaadeen inaad noo kala bedesho? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.